Intay ahayd taariikhdan ka hadlaya anigu ma ka hadlayo Sunday in ahayd iyo waxaan ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlaya maanta taariikhday ahayd, taariikhdaa lasoo qoro. Haye, maalintuu Muuse ordaayey weeyaan. Okay, very good. Aad gabadha calanka wadani sidataa. Okay, waxay tiri waa maalintii Muuse ordaayey bay tiri. Okay, waa laga hadlaya kuwa heegay meesha ku jira. Waxaan u sheegayaa adeer, waa laga hadlaya maalinta orodeen baa laga hadlaya. Soo maad garan? Inta qarankii jabiseen ayaa weliba leedayaan laga hadli. Hooyadaa baad u geynaysaa, hooyadaa. War shaashadda hal dabka saara shaashadda. Come on guys, come on guys. Okay, sii gudbiya 25-kii. Okay, ninkaasaa soo qoray 25-kii Ogos. Haye, 2023-ka, maalintii orodka kabaha, maalintii orodka kabaha. Ordaaye, ordaaye, abihiiniya yaan laga hadlin baad leedihi. Waa laga hadlaya ilaa hadda. Odaygii xumaayee Nuux Taani ee dulliga ahaa, Nuux Baasta Macaana muu ahaa magaciisu? War waa laga hadlaya. Naga tiga annagaa noolay waxaas. Waa shashada dabka saara. Waa laga waan ka caawa war kaleba ka hadli maayo. Soo mad garan? Ninkaa soo qoraysaa niiko. Waxa weeye waa laga hadlayaa. Nuux Taanigii ciidanka jabiyeyna ilaa hadda ayuu ciidankii hortaagan yahay. Nuux Taani ayuu ahaa ninkii ciidanka jabiyey. Ilaa hadda Nuux Taani lama bedelin, lama casilin. Qofku markuu ciidanka jabiyo, sidaa sharciga caalamku uu sheegayo, qofku markuu ciidanka jabiyo waa inuu magaranaysaa meesha ka baxaa, waa inuu noqdaa magaranaysaa, waa in xilka laga qaadaa. Nuux Taani xilka lagama qaadin, Muuse Hooley xilka lagama qaadin. Macnaha maalintaa dhan ee 25-ka Ogos ee maanta loo dabaaldegayo waa maalintii ciidankaas ay kabaha ka soo yaaceen. Ninkii ciidanka jabiyeyna ilaa hadda. War ciwaanku ma private buu ku jiraa? Shaashadda bal garaaca. Private miyaan ku jiraa? Private, bal shaashadda garaaca. Haddaan private ku jiro ii sheega. Ni waan soo galo, maan eegin ba inaan private ku jiro yan kale. Ii sheega, ciwaanku ma public ba mise private? Ya hala shargareeyo. Waay, waxa weeye Muuse Biixi ilaa hadda meeshan buu leeyahy madaxweynahan ka ahay. Odaygii Nuux Taani, Nuux Baaste Macaano ee ciidanka soo jabiyey ee soo orday ee waxaasoo gawaadhiya laga qabsaday ee 500 askari laga qabsaday ee ciidankii oo dhan laga qabsaday ayaa ilaa hadda ayna hortaagan. Soo maad garan? 25-ka Ogos waa maalintii la soo eriiday Nuux Baasto iyo wixii la socday iyo Heega oo dhan. Heega horta meesha lagu jabiyey, Heego meesha Heegaa lagu jabiyey. Marka anigu SSC waan hambalyeynaya, hambalya baad leeyahay, congratulation. Maanta waxa weeye arrin wanaagsan baa qabateen, waa isu soo baxdeen. Waxaana dee waxa la xusayey ma ahayn. Dadka qaar baa moodaya oo lahaa maalintaasay xorriyadda naga qaateen, wixii bay wax kale ka dhigeen. Dad baan maqlaya le waa maalintii xorriyadda ay naga qaateen, SSC iyo xorriyaddoodii ku dabaaldegayeen. Xorriyad maxaa laga qaatay marka? Markaad leedahay SSC baa xorriyad iga qaadatayoo maalintii xorriyaddooda weeyaan oo anigaa ka baxay. Mid clip baan ku arkay, magarasaaye, waxaan ku arkay niyo ma Bulsha TV baa soo geliyay, adigu TV baa soo geliyey. TV-gaas markaa wuxuu lahaa nin baa lahaa waa maalintaan iska kicinay cadowga. Kelmaddii bay qaateen, waxay ka dhigeen waa maalintii aanu iska xoreynay idoor waxa noqosaysa. Waayahay, waxaa kaloo ka hadli doonaa Googlekii oo magacii Somaliland laga saaray. Magacii Somaliland way u dhamaataan malayna. Googlekii baa laga saaray, waxaa laga saaray meelo badan baa laga saaray. Arrintaasna waa ka hadli doonaa. Qodobka kalen ka hadli doona, waxaan ka hadli doonaa jabhaddii Arab oo iyaguna imika war degdega, war degdega right now. Jabhaddii Arabna imika waxay xidheen magaaladii Balligubadle, way gubeen, way soo galeen caawa, way soo galeen jabhaddii. Waxay Muusa markaa raba inuu berri yimaado Balligubadle. Muuse Hooley ayaa wuxuu rabaa inuu berri Balligubadle imaado. Jabhaddii caawa magaaladii way gubeen, dadna way ku laayeen. Iminkaan ka hadlaya, maanta maaha. Maanta waxbaa dhacay oo gabadh baa ku dhimatay, laakiin iminka right now, waqtigan iminka aan live-ka ku jiro, jabhaddii Balligubadle way soo gashay, dadna way ku laysay. Soo maad garan? Muusaa raba inuu berri meesha imaado. Markaa Muusey usii magaraysaa galeen meesha. Muuse waxaan leeyahay, wallaahi berri meesha haddaad isku tagto kow baa lagaga siinaya. Arabkii oo is urursaday oo gaadiid helay oo ciddii ay arkaanba dabka saaraya ayaa meesha jooga. Muusena berribu meesha warla-aan baa Muuse haysa, warla-aan, warla-aan baa haysa. Muusena meesha noocaasuu berri ku socdaa, uu is leeyahay berri aad ka soo qudbadaysidood magaranaysaay reer Hawdka dhex gashi. Muusow, meeshii wada ciidan bay noqotay. Muuse Hoole way ku dhamaanaysa wallah. Adig iyo Nuux Taaniba meeshaasa laydinku dilaya, believe me or not. Meesha laydinku dilayaa berri waa Balligubadle. Arabna waxaan leeyahay War Arabow, xuquuqdiinnii xuquuq ma haysataan, meesha waa ku dulmantihiin, masaakiin baa ku tihiin, isxoreeya. Nacallaa habartiin ku ooli weyde. Arabkii ma jooga. Arabow isxoreeya, Arabow waa dulmantihiin. Dowladda laba wasiir baa ku leedihi. Wasiir magaraysa awqaafta imika waa laga qaaday, wasiirkii diinta xataa. Arab dowladdan Somaliland waxba kuma haystaan, xildhibaanna ma laha. Golaha deegaanka hal xildhibaan uma joogo, golaha baarlamaanka hal xildhibaan uma joogo. Reerkan Falastiin bay noqdeen Arab la leeyahay. Arabow, berri Muuse meesha hadduu imaado oo daysaan, rag raga ma tiidin baan kudhi. Waxa laydinka dhegaysanayana ma jirto. Waar is xoreeya Arabow, xuquuq ma lihidin, masaakiin baa tihi, wasiirna ma lihidin, xataa agaasima ma lihidin. Agaasimaha dowladda hoose xataa ma laha, hal xildhibaan uma fadhiyo. Aniga reerkayga jifadayda hoose laba xildhibaan baa u fadhiya, soo maad garan? Reerka guudna dhowr iyo toban xildhibaan baa ay fadhiya golaha deegaanka. Arab waxba kuma laha. Markaa Arab inay dagaalamaan annagaa ku garab taaganiyo. Naga bax meesha, nooga bax. Hooyada iyo waxaad soo qoraysa dhakada ka cuna, ka bax meesha waryaa. Waxaa hooyadiina, sorry, sorry. Waay, shaashada garaaca. Warka waan sii daynaya, warka waan sii daynaya. Waay, waa la wada maqlaya, soo maha? Jabhadda Arab waan ka hadlayaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa, ma garanaysaay, Arab waa inay isxoreeyaan, taasaan usoo jeedinayaa. Arab xukuumadda Somaliland waxay ku haystaan ma jirto, wasiir maaha, xildhibaanna kuma haystaan, golo deegaan kuma haystaan. Iminkay ciidankoodii soo galeen, ma garanaysaay, Balligubadle, waanay gubeen magaaladii, dadna way ku laayeen. Hore u socda baan leey. Jabhaddiinu jabhaddii Samaroon oo kale yaanay noqon. Jabhaddiina Ilaahay kama dhigo jabhaddii Samaroon ee intay labada cisho dagaalanto habeenka dambena lasoo qaban jiray. Jabhadda Samaroon ee maska cuni jiray ee intay buurta fuulaan buurta ka soo yaaci jiray, Ilaahay jabhaddiina jabhaddaa horta kama dhigo. Haa, Ilaahay jabhaddiina jabhaddii magaranaysaayey Samaroonee saddexda cishooba gebigeeda lagu soo afjiri jiray kama dhigo. Waxaan leeyahay Arabow, sidaad dagaalka u bilowdeen ku socda, dagaalama, wax iska dhiciya, cidna ha u joojinna, cidna ha u joojinna, dagaalka wada baan leeyahay. Waay, jabhadda wararkaa degdegaa waad la wadaagi doonaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo markaa oo rabaa inaan dadka la wadaago. Shaashadaa la garaaco, muuqaalka sii gudbiya si ay dadku usoo gaadhaan. Waay, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Horta waxay ahayd 25-kii August saa soo qorteen maanta. Waxaa kaloo caawa idiin hayaa Ceeri Gaabo oo weeraro iyagana, ma garanaysaa, berri subaxa lagu qaadi doono magaaladii Ceeri Gaabana. Fariin baan caawa u dirayaa. Fadlan muuqaalkan reer Ceeri Gaabana hala gaadhsiiyo. Magaalada Ceeri Gaabana waxaad moodaa niyow horta bishan Octoobar, sida la sheegayba, bishan Octoobar waxay noqonaysaa bishii ugu dagaalka badnayd bay noqonaysaa. Ee weliba dee Somaliland galbeed dagaal baa kaga furmaya, galbeed dagaal baa kaga furmaya, barina dagaal baa kaga furmaya, koonfur dagaal baa kaga furmaya, meel walba dagaal baa nagaga furmaya. Dagaalkaasna waxayna geliyey Muuse Hooley iyo odayga la yidhaha Nuux Baan, Nuux Taani, Nuux Baasta Macaane, oo ahaa ninkii ciidanka soo jabiyey, ee ahaa ninkii ciidanka hubka laga qabsaday, ee waxaasoo dhan ee magarasa ee waxaasoo waxba baallaha iga yaacay. Ninkii sharaf darradaa keenay Nuux Taani buu ahaa iyo Muuse ahaa. Bisha Octoobar waxay u diyaargarowdaan kuwiina meesha iga daawanaya ee Somaliland, dagaal u diyaargarooba. Bari dagaal baa kasoo socda, Ceeri Gaabo oo la dul fadhiya. Anigu been ma ka hadlayo. Anigu habeenka la dhahdo waxbaa halkaa la dul fadhiyaa, dad baa xanaaqo idhaa maxaad saa u leedahay? Ma runtaa diidaysaan marka? War ma been baan idinku maaweliyaa? Nacalla aabihiin iyo abniqinba ku oli waayey. Anigu ma been baan meesha la soo galaa? War anigu nin ragaan ahay, runtaa sheegaya niyo, wixii jirana waan ka hadlaya, soo maad garan? Anigu cidna ma subasalaaxanayo, soo maad garan? Waxaan haddaba idiin sheegaya, shaashada hala garaaco, shaashada dabka saara. Dadkana daawanaya maxaa ahayn? War waxaan sheergareeya barnaamijka, naga sheergareeya. Hablihii meyin, hablihii maxaa ku dhacay? Sheergareeya muuqaalka. Waay, waxaan idiin sheegayaa bari dagaalkii waxa weeye waa bilaabmay. Waayo Muusa dee markii horeba rabay inuu bari dagaal ka bilaabmo, isagaa dee meel walba magaraysa ka soo caytamay, ka soo hanjabay. Nimankii SSC ha way diyaar garoobeen. Maanta wixii ay hub soo bandhigeen iyo wixii ciidan soo bandhigeen waa arkayseen. Waxa indhaha la iska saari karo maaha, iyo waxa la odhan karo waa baraanki. Maxaa barankaa? Maxaa barankaad soo qoraysa? Baraanki weeyaan, orodoo hoosta ka gal. Marka waa daba idiin sheegaya, war wax baraankii meesha ma yaalaan. Maanta nimankaas hub bay soo bandhigeen, ciidan awood bay soo bandhigeen, way dagaalamayaan, dagaalay soo qaadayaan. Maa caawa Firdhiye waa dhegeysanaysa. Firdhiye muxuu yidhi? Ma dhegeysateen kilibkiisi? Mee waan ka hadli doonaa Faysal Cabdi Bootaana sawirkiisii la wareejinayo.
Oo la leeyahay ma gabadh bay talow, maxay soo qortay? Mobilkii kale maxaa ku dhacay? Horta Faysal Cabdi Bootaan inantiisii baa soo hadashay sida la sheegayo, inkastoo dadka qaar iminka aan ku arkayay Facebook ama TikTok dad le magaranaysaayay Faysal Cabdi Bootaan inantiisa ma ahayn, laakiin waxaa ugu qornay Faysal Cabdi Bootaan baa ugu qornay. Inay iyadii haydna anu ma garanayo. Inantaas waxay tiri aabbahay bay tiri, waa siday tiri hadalkaas hadal ka qiiro. War 4K ha loo share gareeyo, 4K u share gareeya. Caawa qalbadaa jabaysa markaan arrintaa u sheegay. Ha 4K u share gareeya, maxaad iga daawanaysaa? Astaqfirullah. Dhegeysta, inantii Faysal 4K u share gareeya. Ha reerkii kurtinka ahaa, afartii kurtin, afartii kurtin u share gareeya. Habeenada waan iska daayayo, ilyo inkaar bay leeyihin, waabay cawriyeen baan malaynaya. Ruuxan horta ruuxan ba iskaba daayaaba ni waxa hadalkooda. 4K u share gareeya, u share gareeya muuqaalka. Waxaan aad iyo aad uga naxay warka xantaa soo wadaayo. Wallahi qofkaasaa soo qoray aabbahay hal sano ayuu xiran yahay, cid ka hadlaysaa ma jirto. Innaa lilaahi. War waxa anigu aan la yaabay caawa inantaa hadalkeedii marka anigu aan maqlay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan dareemay I'm feel sorry, I'm double sorry, aad baan uga xumaaday. Waxay soo qortay waa horta ma aragteen screenshotka? Maydi tusaa horta? Ma soo saaray tolo? Sug, sug, sug. Screenshotka ma d m d d m d m ninka DMX ay ku qorantay ma aragteen screenshotka inanta uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan ay soo dhigtay Facebookeeda? Yaa arkay? Yaa arkay? Qof arkay ma jiraa? Xagga hoose igu soo qor please haddaad aragtid. Inantaasi waxa ay caawa soo qortay waxa weeye qof waloo arkaaba ilmadu cashan waayey, macnaha wuxuu dareemay. Wallaahi aad baan uga naxay, macnaha waan ka naxay gabadhaas. Gabadhaas waxay tiri, way garnaqsatay horta, hadal dheer bay qortay, hadalku aad buu dheeraa. Inaan mobilkii kale laptopka inaan ka shiday noqonaysaa nin, laakiin waxba shidi maayo. Dhegeysta, hadalka afkun baad ka sheegaya. Shaashadana hala garaaco, 4K na ha lagu share gareeyo, 4K lagu share gareeyo. Inantaas yar waxay tiri horta waa inanta yar, waxaa lai sheegay inay tahay magaranaysa 21 jir meelahaas weeyaan baa lagu yiri, mise way ka yartay, 17 jir wax noocaasa ayay magaranaysa ayay tiri. Kuwii SSB la baxay ee fuleyda ahaana u share gareeya, ha u share garee. Maxaa la odhan jiray SSB? Weligood qashra meel ay ka rideen lama arag. War wixii SSB isku sheegi jireen ha loo share gareeyo, muuqaalka ha la share gareeyo. Ha SSB kuwa la yidhaahdana fariintan gabadhu inanta magaraysa Faysal Cabdi Bootaan ay nala wadaagtay ee heart touchingka ah ee laabta taabanaya, laabta taabanaya, laabta taabanaya u share gareeya. Kuwii SSB la odhan jiray iyo kuwii hooyadood wasay ee meelahaas, astaqfirullah, waraallahada, waraallahada, kuwii meelaha ku jiri jiray u share gareeya. Waryaa ina Faysal Cabdi Bootaan caawa waxay soo qortay, markii anigu aan qoraalka sidaa u eegay waan yaabay horta, waan ku celiyey, waan eegay haddana. Inantaayar waxay tiri aabbahay, waxay tiri aabbahay hal sano ayuu xidhan yahay, one year. Waayo maanta waxay ahayd 25-kii August. Aabaheed waxaa la xidhay 25-kii August 2023-ka, soo ma? Haye, ha maa kii ilka case u share garay buu yidhi ninka, u share garay, u tuura, u tuura. Waxay tiri aabbahay waxaa ka soo wareegtay bay tiri hal sano ayuu xidhan yahay. Waxay tiri aabbahay halkaas sanne uu xidhan yahay cid u hadashay ma jirto bay tiri. Cid ma garanaysaa aabbahay xataa wax siisay oo ma garanaysa annaga intay noo timid biil siisay ma jirto. Mushaharkii uu Faysal Cabdi Bootaan qaadan jiray waa laga jaray. Waxaa laga jaray ma garanaysaa wixii dhaqaale ma garanaysaa ay gurigii waa laga saaray, gurigii ay ku jireen ma Faysal Cabdi Bootaan waa laga saaray, xataa gurigii waa laga saaray, gurigii ay ku jireen waa laga saaray, lacagtii waa laga jaray. Waxay tiri aabbahay sanadkaa uu xidhan yahay, cid annaga noo timid oo tiri xataa noo tacsiyaysay ma jirto. Muuse Biixi markuu beriga tegay xataa wuxuu yidhi yaan lay keenin ilma Faysal Cabdi Bootaan ma lagu keenaa baa la yidhi, oo dee inantu ha kusoo salaatay, wuu diiday. Marka waxaan u sheegaya kuwa SSB la baxay iyo kuwa meelaha meereysta ee kolba intay meel yaroo tuulaa isku soo sawiraan ay dhahdaa waanu dagaalamaynaa. War ninkii sanad buu xidhan yahay.
Biyaha lagu dhaamiyaa, waa xamaal weeyaan, cuntadu garaadada u kariya. Naga tag hooyada, waxaan doonaan sheegina, naga tag. Horta markaan runta ka hadla, maxaa lala soo wada yaaca? War biyuhu biyaha lagu dhaansadaa, garaadada Garaad Jaamac cuntada u kariyaa. Ma annagaa soo sheegnay? Ma annagaa soo sheegnay? Soo mad garay yaa cuntada ninkan garaadadu sa maxaan idiin sheegay? Garaado ninkana cuntada ku karinaysaan muxuu yihi? Idinka laftiina haddaad la hadlo ni horta SSC miya waalintii suu ninkani guryahana u masaxaa, cuntadana uu garaadada u kariya. Garaad Jaamac cuntada dambe yaan loo karin. Garaad Jaamac cuntada, war ma qosli karo, ma hadli karo wallah, astaqfirullah. May waxa anigu waan diidanay ninkan cuntadana lagu karsanayo, gurigana masaxaya, wax shaqo walba ninka miyaa loo diraya marka? War ittaqullah, war ittaqullah xaysa maa kunt. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, nebigu sal Allahu alayhi wasalam xadiiska Abaa Hureyra warinayo waxau ku sheegay qofka ibni aadamka haddaad maca ka xoog badato faraha laga qaadaa. Xadiiska sabcatun yudilluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh, shaabun imaamun caadil, qof imaamo cadaaliya ayuu Ilaahay yidhi harkiisu harsanaya. Wa shaabun nashaa fi cibaadat illah, iyo nin dhalinyaro cibaadada Ilahay kusoo kacamay. Wa rajulun qalbuhu mucalliqun bilmasaajid, iyo nin magaraysa qalbiga magaraysa qalbigiisu masaajid ku xidhay. Wa rajulaani taxaabaa fi llaahi fatafaraqa. Xadiiska biyahaan usoo socda, biyahaan usoo socda, dhegeysta. Anigu mee waxaan diidanay Faysal Cabdi Bootaan in la yidhaha biyaha lagu dhaamiyo, cuntadaa kari. Maxay tahay waxaas? Sharaf baa waxaas ya waay. Waxa weeye markaa gabadhaas yar ereygaas saasay qoraalkaasay soo qortay. Waxaanay tiri niyow aabbahay cid ma garanaysaay dee danaynaysaa ma jirto. Markaa waxaan leeyahay horta garaadada waxaan u sheegayaa niyow ninkaa Faysal Cabdi Bootaana inantiisii baa idla soo hadashay. War haddaa sii daynaysaan iyo haddaa aakhira ka xidhaysaan iyo haddaa wanaag yeelaysaan, horta wanaaggaa fiican. Faysal Cabdi Bootaan maadaama inantiisina soo yidi, iskama soo daaya ninka. War garaadadii ma joogaan? Garaad Jaamac oo kaa daawanaya, Garaad Jaamac may maqlaysaa? Garaad may maqlaysaa? Garaadow may maqlaysaa? Mar haddii inantiisa ay ooyeyso Faysal Cabdi Bootaan soo daa, garaad naga soo daa, iska soo daa, iska soo daa, iska soo daa, faraha laga qaad. Wanaagga ma garanaysaay? Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa buu Ilaahay leeyahy. War diinta ma taqaanaan miya garaadow? War diinta ma taqaanaan miya? Waar soo daaya Faysal Cabdi Bootaan, inantiisi baa ooyeysa. Maxaanu samaynaa marka? Way maxaanu samaynaa? Ninka cuntadu kariyaa baa layidhi, biyaha lagu dhaansadaa, biyoola laga dhigay, waxaa laga dhigay ma garanaysaa nin inaa waxaan dee habeen walba lasoo duubay waa arkaysaa. Horta marka waxa weeye ciidanka ninkii jabiyey ee Faysal Cabdi Bootaan godka ku riday waa Nuux Baasto, Nuux Baasta Macaane weeyaan. Hargeysuu joogaayo, saasuu socday maanta, saasuu socday, wuu laafyoonayaaba. Muuse Biixina Hargeysuu joogaa. Horta reerkan shooladda lagu gurayo, soo dhawaada. Horta reerkan shooladda lagu gurayo habeen walba ee shooladda la gelinayo, Muuse Biixina Hargeysa ku raaxaysanayaa. Odayga Nuux Taanina wuxuu cararo Gabiley buu joogaa. Maanta waxaa lay soo diray ninkii Nuux Taani oo beertiisii ku raaxaysanaya beertiisii. Faysal Cabdi Bootaana god buu ku jiraa oo wataa inantiisa le aabbahay loo leysii daayo. Wanaga garaadadii le magaraysaa u sii daaya, wanaga garaadadii anagula hadlayna le war ninka iska sii daaya. Soo mad garan? Nuux Taanina beertiisuu ku raaxaysanaya, beertiisii ayuu joogaa. Horta adduunyo aabbaheed wastay waa taas, adduunyo aabbaheed wastay baynu joognaa. Nuux Taanina uu beertiisa ku raaxaysanayo, Faysal Cabdi Bootaanna cuntana uu karinayo, biyana uu dhaaminayo, biyoolo noqday. Habeen walba Garaad Jaamac cunto uu karinayo. Garaad Jaamac ma cid cunto loo u karaysaa la waayey? Marka Garaad Jaamac ma cid cunto u karaysaa la waayey? Ha, garaadada cuntada loo karinaya. Marka waxa weeye waad soo qabanaya kaadiya, waad soo qabanaya niyo. Markaa waxa weeye nimankii SSC ahaa maanta dee hubkii wixii bay soo bandhigeen ay qabsadeen 25-kii August. Muuse Biixi maanta inuusa casileeyahay taliyaha ciidanka, taliyaha ciidanka hadduu fiirsada arkayga, taliyaha ciidanku inuu meesha ka baxay, laakiin saas inuu hortaagan yahay. Weliba doorashaan gelinaa bay ka hadleen, doorashaanu gelinaa bay ka hadleen. Wax doorasho meesha ka jirtaana ma jirto. Anigu say muuqata, bari dagaal baa ka furmay, galbeed dagaal baa ka furmay, koonfurta dagaal baa inagaga furmay, xataa hawdka iminka waa tan jabhadii la sameeyey. Horta halkan reer Somaliland waxaan u sheegaya caawa, anigu fariin baan u dirayaa. Waxaan idin leeyahay niyow dagaalla horta u diyaar garooba.
Dagaallo waaweyn baad ku soo socda, wallaahi been maaha, wallaahi waxbaa qoslin Xasano, waxbaa qoslin. Dagaallo waaweyn baad ku soo socdaa. Reerkaa 4K la leeyahayna ee SSB la baxayna, iyagana waxa weeye deegaanadooda waa lasoo weerarayaa. Nimankii Harti, anigu anigii hore u sheega kuuri Ceere Gaabo showladeeda laga fogaado, horaan u idhi. Halkan fariinta ninkii aan saaxiibkayna Cabdimadoobe, Cabdimadoobe waxaan leeyahay Ceere Gaabaha soo weerari. Laakiin waxaan maqlayaa iyadoo de meesha colaad baaba dad baaba colaad ka abuuraya meesha. Annaguna Cabdimadoobaan habeen walba la leenahay, war Cabdimadoobe meeshaa soo weerarin, taasaan haynaa. Dadka qaarna colaad bay ka shaqaynayaan. Marka waxa weeye horta Ceere Gaabo waxa weeye nimankaa Garxajis baa degan. Waxa weeye horta iyagu mar walba ha diyaar garoobaan, dagaalku saacad walba u dhici karaa. Dagaalku meeshu meel faranay noqotay. Hadday faran noqotayna, Muuse Ismaaciilow, isdiyaariya oo idinkuna dee deegaankiina ilaashada. Be ready for war, dagaal diyaar u noqdo labada dhinacba, nin walba diyaar dagaal diyaar ha u noqdo, nin walba diyaar ha u noqdo dagaal. Bisha October iyo bishan iminka September, bisha September iyo October, labadaa biloodba dagaaladii ugu cuslaabaa dhacaya. Waad arkaysaan Xasan Sheekh inuu halkaas Somaliland magaceeda Googleka ka saaray, inuu shirkaddii Dahabshiile ummadda lacagteeda ku naaxday uu yidhi magaceeda masax. Xataa Dahabshiil baa magacii Somaliland masaxay, soo mogid? Dahabshiil maadaama magacii Somaliland ay masaxday, waxba yaan laga diranin. Dahabshiil magacii Somaliland way masaxday, waxba yaan laga diranin. Xasan Sheekh baa magaraysaa maamula, Xasan Sheekh bay dhegeysanaysaa. Dahabshiil waxba yaan laga diranin. Dadka la hadlaya Somaliland ka dhiga daawanaya. Googlekiina waa laga saaray magacii Somaliland. Balaayo oo dhan baa waxaad moodaa ninkan Muuse Somaliland 100 waxbaa ku dhacay. Somaliland Hargeysa, waar Dahabshiil waa la xidhayaa, Hargeysa waa laga mamnuucaya. Hargeysa anigaa leh, Hargeysa anigaa leh oo nin Cidagala ah. Dahabshiil waa ka saaraya maadaama magacii Somaliland meesha ka masaxday, anigaa ka saaraya. Ha, waxaad moodaa horta niyow intii Muuse Bixi meesha joogay Somaliland balaayo dhan baa ku dhacday. 100 habaar buu qabaa ninka Muuse, 100 habaar buu qabaa. Magacii waa la masaxay. Kow, Googlekaan iminka fiiriyey, laptopka Googlekaan fiiriyey, magacii Somaliland waa laga saaray. Waxaana eegay, ma garanaysaa, waxaana eegay, ma garanaysaa, magac xataa waxaa laga saaray shirkadaha lacagta lagu dirsado. Maaragta iminka haddaad is tiraahdo Hargeysa lacag u dirso, Hargeysaas tiri lacag u dirso familigaagii, waxaa soo qormaya. Markii hore Somaliland baa ku jirtay optionska la dooranayo, Somaliland baa ku jirtay. Iminka optionska la dooranayo Somaliland kuma jirto, waa laga saaray. Ethiopian Airways magacii way ka saartay. Dubai Airways, ma garanaysaa, Fly Dubai magacii Somaliland way ka saartay. Soo maad garan? Dee maxaanu samaynaa? Qarankii u socon waaye, nagala taga qarankii. War marka mararka qaar bay ugu kacdaa moogta. War qarankii waa socon waayey, dadka qaranka jeclaa mayin, bal uu ku sheergaraya qalbadaa caawa jebinaya qoladii qaranka jeclayd. U yeedha, u yeedha, u yeedha, u yeedha qoladii qaranka jeclayd. Qaranka dhegeysta, magacii waa la masaxay. Dubay, Fly Dubai wayna khiyaantay iyaduna. Ethiopia ayn badda siinay, magarasa, MAU-ga wayna khiyaameen. Soo maad garan? SSC Khaatumo lagu qoray. Wallaahi may waxa ku qoran mataqaanaa? Hargeysa Soomaaliya. Maad arkayn horta? Ma aragteen magacii waxaa lagu qoray Hargeysa Soomaaliya? Markii hore waxay ahayd Hargeysa Somaliland bay. Shirkaddii Ethiopian waxa weeye, laakiin shirkadda, ma garanaysaa, Fly Dubai iyo Ethiopian Airways waxay ku qoreen dhinaca Soomaaliya. Xaggan Somaliland weli markaan runta ka hadlayo, de markaan si saxa u hadlo, Hargeysa dee flightadii caadi u imanayaan. Horta odaygan Xasan Sheekh mid baan idiin sheegay caawa, warkaa cid kale ha weydiina. Horta Somaliland waa laga yaabaa meelo badan in dagaal lagaga soo qaado, in magaranaysaa la xidhxidho, in magaca Googleka laga saaro, laakiin midun baan dhacayn, midun baan dhacayn. Midaasun markaa hoosta meel ku qorta. Hal arrinun baan dhacayn. Arrintaan dhacayn waxa weeye, ninka la dhaa Xasan Sheekh iminka diyaaradda Fly Dubayda ka degaysa Hargeysa soo mu odhan waan joojiyey? Ethiopian Airways baan joojiyey, way ka degtay. Markaa odaygan Xasan Sheekh, Xasan Gurgurta la leeyahy, hawadan uu leeyahy waan maamulaa. Horta maxaa been la iskugu sheegaa?
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan weyse qabaa inaan been sheegin. Xasan Sheekh hawada horta Soomaaliya Muuse Bixi baa la wareegay hawada. Marka runta laga hadlayo hawada, war iminka ma waxaa lagu odhanaya Dubay, ma garanaysaa, Turkish Airways Hargeysa ma tegi kartaa lagu odhanaya. Subaxiyadaad joogtaad arkaysaa, Fly Dubai baa la joojiyaa lagu leeyay, way tegeysaa. Ethiopian Airways way tegeysaa. Markaa ninkan Xasan Sheekh dee hawada Soomaaliya ma maamulo horta, waa taas waa kow. Laakiin Google-ka wuu ka saaray, taas waa run. Anugu ma garanaysaa ee xaqan ka hadlaya macna maadaama nin wariye ahay, Xasan Sheekh wuxuu awooddu samayn karo iyo waxaanu samayn karin baa jira. Xagga hawada haddaba u fiirsada, xagga hawada Xasan Sheekh waa lagaga adagi. Fly Dubai baanu joojin karin, Turkish Airways baanu joojin karin, magarasa Lufthansa joojin karin, diyaaraddan kale Jarmalkaanu joojin karin, magarasa Ethiopian Airways ma joojin karo, South African Airways ma joojin karo. Diyaaradihii Hargeysa tegayey Xasan Sheekh waxba waa ka qaadi kari lahay. Ma fahanti? Qarankan barida weyn le waxba laga qaban no. Qarankan barido horta xagga hawada way ka dhisan yihin. Haddii la Israa xagga hawada kaga joojiya, qaranka barida lagama joojin karo. Soo ma ogidin? Waaba waxba laga qaadi kara. Marka waxaan u malaynaya Etoobiya waxaan ka dambaysa. Etoobiya waa ogtiin, Somaliland hoostaasay ka taageertaa. Ethiopian Airways bay taraa ka deg, Turkish Airways ka dega xagga Fly Dubai. Odayga Xasan Sheekh dhiigkar baa ku dhacay. Intuu yidhaahdo maalin walba intuu hadlo yidhaahdo wasiirkiisu waanu joojinay diyaaradihii Somaliland tegayay, ayuunbaa subaxa dambe waar galabtay wallaahi ka degtay 4tii iyo barhkii galabnimo. Anigu horta saaka markaan warka eegay ayaan eegay, magarasa ayaa website-kaan eegay Ethiopian Airways. Waxaad liis bay leedahay flightdada ay ku tagta Hargeysa. Maantay ka degtay, waa Hargeysa ka degtay. Fly Dubaidii lahaa waa la joojiyeyna Hargeysa ka degtay. Markaa odaygan Xasan Sheekh la leeyahay arrimaha hawada Somaliland horta waxba kama qaadi karo. Horta taa ogaada. Hadduu ka qaadi karayo beri hore u joojin lahaa waxaan. Ethiopia Airways buu joojin lahaa, Turkish Airways buu joojin lahaa, Fly Dubai buu joojin lahaa, diyaaradahan oo dhan wuu joojin lahaa. Laakiin odayga kolba qac baa ka yeedhaysa. Laakiin magacii Somaliland Google-ka waa laga saaray. Shirkadda Dahabshiil tuugada, waa shirkad tuugaa shirkadaas. Shirkadda Dahabshiil magacii Somaliland way masaxday. Hadhow waan maqli doonaa qaar leh Dahabshiil baa magarasa wadaniyadda Somaliland ka shaqeysa. 4K reerka la leeyahay reer Somaliland ma aha. Laga bilaabo caawa reer Somaliland 4K ma sheegan karaan. Magaalada Hargeysana aniga ii joogi maayaan. Xarunta Dahabshiila magaalada Hargeysana gebigeedaba waan gubaya, anaa gubaya, waan soo socdaa. Haa, xarunta Dahabshiila Hargeysa waxaan u sheegaya cidagali madaarka xidhe, waxaan u sheegaya soo afjara, waayo shirkadda Dahabshiil la leeyahay waree magacii Somaliland bay ka saartay meesha. Reerkan la leeyahay 4K waa Soomaali weyn, Soomaali weyn weyn, ilaa boqor buur madowgooda ilaa balaayadooda xarumaha Arsenal bay ka dagaalamaan. Marka waxa weeye Dahabshiil waa u dhamaatay. Dhalinyarada caawa waxaan maqlay iyagoo leh shirkadda Dahabshiil waan gubaynaa berri, maadaama magacii Somaliland Xasan Sheekh baa kuri ka saara. Marka waxaan idiin sheegayaa Dahabshiil waxaa iskale Xasan Sheekh, maha shirkad wadaniyada oo Somaliland laga leeyahy maaha. Anaa runta idiin sheegay, soo ma garan? Waa la gubaya, ha, waa la gubaya Xamsow, ha, sax, waa la gubaya. Magaalada Hargeysana anigoo cidagalaaba iskale, hooyadiin baan joogayn, hooyadiin walaa Dahabshiil baan joogayn, walaa shirkad kale aan joogayn. Waaba gebiga meeshaba dab baan qabadsiinaya. Allah ya cadaaba baan ku. Waxa weeye marka waa la gubaniya, waa la gubaya, waa la gubaya shirkadaas. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya magacii Google-ka waa ka saaray Somaliland. Website-ka magarasa website-ka lacagaha Xasan Sheekh waxaa kale uu soo dhigto runtii aan u malaynayo inuu ku guuleysanay waxaa ka mid ah lacagaha loo diro Hargeysa. Lacagaha Hargeysa loo diro waxaa ku qornaan jirtay Somaliland, oo macnaha optionka Somaliland baa dee meel walba ku qornaa. Soomaaliya Somaliland baa ku xigi jirtay. Waxa weeye magacii Somaliland meesha waa laga saaray. Waxa weeye horta anigu Xasan Sheekh, anigu reer Somaliland oo may maqlaysaan, horta Xasan Sheekh idiin soo raaci maayo. Aniga mawlida nin dhiiglaan ahay. Xasan Sheekh anaa idka celinaya. Xasan Sheekh Idiin soo raaci maayo. Halkaas horta waa qodob. Laakiin shirkaddan Dahabshiil la leeyahay, shirkaddan Somaliland diidan, haddii la gubi waayo berri toos baan Xasan Sheekh ula soo safanaya. Haddama garteen? Waxa weeye markaa dagaallo badan baa ku soo socda reer Somalilandow. Bisha Octoobar, Sebtembar, meel walba way hilaacaysaa, waa la kala ordayaa. Nimankii indhaha casasa halkan ay soo fadhiyaan. Galbeed waxaa ka bilaabmay dagaal baa ka bilaabmay oo ninka Ismaaciil Cumar Geelle jabhaduu sameeyey. Reer Somaliland may maqlaysaan? Xaaladdu marka waa nugu adagtay. Muuse oo 100 habaar qaba, 100 habaar qaba ayaa meesha aynu madaxweyne ka dhignay. Dalkiiba dagaal buu ka bixilayay, bari, galbeed, koonfur. War Hargeysa dusheedii baa lasku haystaa caawa. Jabhaddii Arab sawirkaada tusaya, suga, sawirkaada tusaya. Jabhaddii Arab wallaahi caawa Balligubadle dagaal ka rideen, iminkay soo galeen. Markaa taas waxay noqonaysaa in berri Muuse Biixi oo islahaa halkaa tag lagu dili doono meeshaas. Jabhaddiina maanta waxay dileen gabadh bay dileen. Ilaahay gabadhaa u naxariisto. Waxaa kaloo ay magaranaysaa dhaawaceen, laba qof bay dhaawaceen. Markaa niyo bal meel walba amarka Ilaahay jabhad baa ka bilaamatay. Annaguna buurta Gacanlibaax baanu gelaynaa haddaanu nahay nimankii indhaha casasaa. Annagu buurta Gacanlibaax ayaanu anaguna gelaynaa. Arabkuna meesha ha ololiyaan, buurtaanu gelaynaa. Meel Dhulbahantana dee magaraysaa oog ha soo weeraraan iyo 4K ha soo weeraraan. Dhulbahanta waanu sheegay, Ceeri Gaabo Dhulbahanto may maqlaysaan? Ma ismaqlaynaa? Suldaankii baa idla hadlaya, suldaankii oo in badan dee mararka qaar ah markaad dee xaqa ku taagantihiin taageero idla hadlaya. Dhulbahantow, war hoy, Ceeri Gaabaha laga fogaado. Anigu nin wadaadaan ahay, xaqan ka hadlaa. Cabdimadoobow waa ku garanayaa, gaadgaadka ka jooji Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Colaadu ma rabno, doorashaanu rabnaa, Muusaanu shaysanaa. Dhabarjabinta naga daaye, dhabarjabinta naga daaye. Soo maad garan? Waayo Dhulbahanti anigu haddaan markaa kaco, anigu ma fadhiisto, madaxaynu isla gelaynaa. Ilaahayna kala saara, Ilaahun bayna kala saari karaa. Madaxaynu isla gelaynaa haddaa dagaal iyo qashar iyo waxaasoo ridaan. Joojiya dagaalka, dib u fadhiista, dib u fadhiista. Deegaankiina jooga, deegaankiina cidna iskuma haysato, maamula, calankiina ka taagan, dhulkiina haysta. Deegaankayga ha usoo dhawaanina, ha usoo dhawaanina. Take care please, ka fogaada. Hahe, Ceerigaaba meesha ka degtaan waa degantiin, taa laskuma haysto. Hahe, dhinac waxaan iska haysanaa 4K, dhinac 4K baa dagaal lagaga jirta, dhinac Muuse Biixi, dhinac Etoobiya, balaayo dhan baa naga neerinaysa. Meel walba dagaal baan kaga meel walba dagaal baa nagaga socdaa. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo kolley saan dee nimankaa u sheegay, nimankaas waa niman odayaala, anigaa si toosa ula hadlay. Ceeri Gaabo waxba ka ridi maayaan. Haddaanu de Cabdimadoobay intuu isiloobo aanu magaranaysaa meeshaba ka dhex toosintii subax. Cabdimadoobe nin lasku hadlayn kara maaha, nin wanaagga aad u yaqaana maaha ninkaas, wanaag badan ma yaqaan ninkaas. Haddaanu Cabdimadoobe dee subax ka dhex toosin meesha. Laakiin waxaan u sheegayaa Muuse Ismaaciil, dagaal diyaar u ahaada. War bal Muuse Ismaaciil meesha bal war bal gaarsiiya. TikTokna ma isticmaalaan baa yidhi Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciilna nin waxaan ku diidanay Muusaha ay soo dhaweynayaan. Muuse Ismaaciilna waxaan ku diidanahay kolba Muuse u niikinaya, waa geesigii oon guul lahay. Maalin walba Muuse ole bay nagu soo ciyaarsiinayaan. War joojiya waxa Muuse Ismaaciil. Mar dambe haddaan idin arko idinkoo soo dhaweynaya Muuse Holi, ballan waxaa igu ah inaan Cabdimadoobe Ceeri Gaaba keeno. Toos baan u keenay, toos baan u keenay Ceerigaaba. Anigaa weliba soo hogaaminaya dagaalkana, halkan aniga ka naadinaya habeen walbale. Cabdimadoobe oo qabsaday suuqa hoose, suuqa sare, halkan uu qabtay, maayirkii buu qabsay, xataa maayirkii buu soo qabtaa. War hoy, niinkada joojiya. Muuse Ismaaciilo, waan idiin digaya, ataxadaakum, niinkada Muuse joojiya. Niinkaa laydku annagii Hargeysa joognay baa niikin weyne. Farxiyo waa ku salaamaya. Annagii Hargeysa joognay baa niikin weyne. Waa geesigii oo guul lahayn, aabba Muuse, aabba Muuse daas haysan. War naga xishoodan iyo xishooda, istaxyu calaa nafsikum. War naftiina xishooda, idinkuma arki karo idinka Muuse mar dambe u dabaaldegay. Intaas waa waxa wey waa jee. Haddii kale jeedal baan la dhacaya wallahi. Anigu waxaa ma aqaanee, reerka isku waa Garxajis, waxaa ma aqaana. Garxajisku hadday qaldan yihiin waa.